Waxay ku leedahay, waa imisa arkaanta soonka?
Arkaanta soonka waa saddex.
Waxaad sheegtaa nebigii indhaha beelay.
Nebiga indhaha beelay ma huba, laakiin waa isku waan ku nasiibsanaya.
Waayahay, lambar 3 waxa ay ku leedahay, Suuratu Yuusuf halkee ayay ku soo degtay? Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee Dahabshiil Bank. Barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin oo ay taabagelinayso Dahabshiil Bank waa barnaamij loogu talagalay in geyiga Soomaaliyeed guud ahaantiisa laga qabto, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Soomaalida sida Hargeysa, Kismaayo iyo meelo kale oo Garowe iyo Muqdishoba ay ka yimid yihiin lagu qabanayo. Barnaamijkan ayaa ujeedkiisu yahay in bulshada Soomaaliyeed ay shirkadda Dahabshiil dib ugu celiso aqoon iyo sidoo kale weliba dhaqaale. Barnaamijka inta aynu ku guda jirno waxa aynu weydiin doonnaa dadka ka soo qaybgelaya ee ka qayb qaadanaya su'aalo diini, maadi iyo suugaan isugu jira, iyadoo qofkii su'aashaasi gartaba uu heli doono lacag $30 ah oo ay Dahabshiil ugu tala gashay dadka kala duwan ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Intaynu barnaamijka ku guda jirnana, haddii su'aasha aynu qofka weydiinno uusan jawaabtu helin, innaga ayaa ka faa'iideyn doona oo qofkaasi iyo daawadayaashaba uga faa'iideyn doona. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa magaalada Kismaayo. Anigoo Yaxya Cali Shugrin ah waan idinla socodsiinayaa. Kusoo dhowaada barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin. Haatan waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dadka ka qayb qaadanaya su'aalahan. Ugu horrayn, soo dhowow, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cabdullaahi Xasan Muuse.
Sidee u aragtaa barnaamijka ay Dahabshiil taabagelinayso ee Aqoon iyo Abaalmarin, oo dabcan haddii su'aasha aad haleeshana aad $30 heli doonto, haddii aadan haleelinna aad aqoon kala tegi doonto?
Waanu soo dhaweynaynaa wax badan oo dadka la tusayo, wacyigelin ah oo qurux badan oo diintaada baro ah inay tahay baan aaminsana wanaagsan wakaa.
Waayahay, waxaad doorataa lambar 1 ilaa iyo 12. Su'aalaha ku xusan mid ka mid aan ku weydiin doonaa, hal lambar ka qabso.
Lambar 7.
Waxay ku leedahay, waa imisa arkaanta soonka?
Arkaanta soonka waa saddex, waa hal. Hal waayo arkaanta soon waa hal. Ha, hal waayo. Ha, hal, hal waayo.
Waayahay, lambarka toddobaad ayuu ka qayb qaatahani qabsaday. Su'aashaas ku xusan ayuuna ku sheegay lambar 1. Waxaan codsanaynaa in marka hore loo sacbiyo. Su'aasha waan ka faa'iideyn doonaa, ma aadan haleelin jawaabta, waanse ka faa'iideynaynaa. Isku daygaagana wuu wanaagsan yahay. Barnaamijka sidee u aragtaa ugu horreyn?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa barnaamijkan. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Waa dadka looga faa'iideynayo su'aalaha diiniga ah oo macnihii waxyaalo badan oo halxilaalayaal ah, qurux badan oo diintaada ka faa'iidaysa, Ramadaanta iyo macnihii salaada iyo soonka iyo waa aad ba u fiicanta, maasha Allah.
Adeegyada Dahabshiil ma isticmaashaa?
Haa. Haa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashadana waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii su'aashaan jawaabteeda inagu furnana, arkaanta soonku waa labo. Waana mahadsan tahay, thank you. Markan waxaa barbarkayga taagan, soo dhow, magacaaga?
Waan dhawahay, magacayga Cumar Axmed Maxamuud.
Okay, si aad barnaamijka uga qayb qaadato waxaan kaa codsanaynaa inaad doorato lambar 1 ilaa iyo lambar 12, marka laga reebo lambarka toddobaad oo hore u baxay.
Nambar 1 baan doortay.
Lambar 1 baad dooratay. Waxaad sheegtaa nebigii indhaha beelay.
Nebiga indhaha beelay ma huba, laakiin waa isku waan ku nasiibsanaya. Waa Nebi Ciise.
Isku day fiican ayuu sameeyey. Waxaan codsanaynaa in loo sacbiyo. Su'aashaasi ma uunan haleelin, laakiin isku day fiican ayuu sameeyey. Sidee u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka waa maasha Allah, waa barnaamij wanaagsan wey oo bulshada lagu dhiirigelinayo aad iyo aad.
Waata waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale oo ay shirkadda qabanaysaa jira in aad barnaamijyadaasi ka qayb qaadato, hadduu Allah awoodda leh ka raali noqdo, islamarkaasina aad noqoto guulaystaha. Su'aasha haddii aan daawadayaasha uga faa'iideeyo, nebigii indhaha beelay waa Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Daawadahaasina isku day Ka qayb qaatahaasina isku day fiican ayuu sameeyey, waana uga mahad celinaynaa isku daygiisa su'aalaha su'aasha uu isku dayey. Markana waxaa barbarkayga taagan
Xaftaax Shukri Axmed.
Cabdifataax, ku soo dhawow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee shirkadda Dahabshiil. Ugu horreyn, barnaamijka siduu kula muuqdaa? Intii aad barnaamijku u socdo oo aad nala joogtay, maxaa ku baxay?
Horta barnaamijka si qurux badan u socdaa. Shirkadda Dahabshiilna waa ugu mahadcelinayaa barnaamijkan ay qabatay oo dib ay u celinayso macaamiisheeda. Aad baanan ugu faraxsanahay. Insha Allah waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah barnaamijka.
Waa tahay, annagana waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada barnaamijka. Waxaad doorataa su'aalaha ku xusan lambarka 2aad ilaa lambarka 12aad oo lambar 7 laga reebay. Lambarka 2aad ilaa iyo lambarka 12aad midka ka dooro.
Lambar 2aan dooranaya.
Waayahay, lambar 2 waxa ay ku leedahay nebigii uu Alle siiyey mucjizada ah in qofkii indhaha beela uu aragga u soo celiyo.
Haddaan isku dayo, wuxuu ahaa Nabi Ciise calayhi salaam.
Waa tahay, sacabka haloo tumo. Uu ku guulaystay. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee su'aalaha annaga ku guulaysta, iyadoo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee Dahabshiil ay taabagelinaysa uu ka qayb qaatay. Waxa uu ku guulaystay lacag $30 ah oo hadda isagoo taagan loo diri doono. Tiimka farsamada waxaan ka codsanaynaa inay magaciisa qortaan, isla haddana lacagta loo diro. Aad baa umahadsan tahay. Sidee u aragtaa ugu horreyn barnaamijka?
Barnaamijka waa barnaamij cadaalad ah oo aad u wanaagsan. Insha Allah waan soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa shacabka reer Kismaayo inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Shirkadda Dahabshiil adeegyadeeda kala duwan haddii aad isticmaasho, maxaa ka isticmaashaa?
Shirkadda Dahabshiil adeegyadeeda aad baan u isticmaalaa, akoonadeeda, Dahab Pluskeeda, dhammaan adeegyada iyo dahabka aad baan u isticmaalaa, waana ku xiranahay.
Aad baa umahadsan tahay. Markan waxaa barbarkayga taagan adeer. Soo dhawo adeer, magacaaga?
Aadan Axmed Cabdi.
Adeer Aadan, ku soo dhawo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka ugu horreyn see u aragtaa?
Maasha Allah waay, maasha Allah, heer sare waay.
Waxaad doorataa lambar 3 ilaa lambar 12 oo lambar 7 laga reebay su'aalaha ku xusan.
Lambar 3 baan doortay naftigiisa.
Waayahay, lambar 3 waxa ay ku leedahay Suuratu Yuusuf halkee ayay ku soo degtay?
Madiina.
Madiina. Waayahay, museygaasi isku day fiican ayuu sameeyey. Waxaan codsanayaa in loo sacbiyo ugu horreyn. Isku day fiican ayuu sameeyey aabba Aadan, laakiin su'aasha ma uunan haleenin. Waan ugu mahad celinaynaa isku daygiisa. Barnaamijka sidee u aragtaa?
Maasha Allah waay, heer sare waay, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Maxay tahay talada aad soo jiidaynaysa ee barnaamijka iyo
Lasii wadaan dhihi lahaa, lasii wada, ha laga faa'iidaysto.
Adeegyada Dahabshiil ma isticmaashaa?
Ha, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, haddii aanu ka qayb qaatayaasha iyo qofkii isku dayaba su'aasha uga jawaabno ama aynu uga faa'iideyno, Suuratu Yuusuf waxa ay ku soo degtay Maka. Waxaan rajaynaynaa in dhegaystahaasina aqoon kororsi ay u noqoto, islamarkaasina mar kale uu isku dayi doono inuu barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee shirkadda Dahabshiil uu ka qayb qaato. Markan waxaa barbarkayga taagan magaca?
Maxamed Umar.
Ya?
Umar Ashraf.
Cumar.
Umar Ashraf.
Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin oo ay taabagelinayso shirkadda Dahabshiil.
Umar Maxamed Xashi.
Barnaamijka sidee u aragtaa?
Darashi.
Waayahay, waxaad doorataa lambar 4 iyo lambar 12 inta u dhexayso oo 7 laga reebay. Su'aalaha ku xusan ayaan ku weydiin doonaa.
Lambar 4.
Lambar 4 aad dooratay. Waayahay, waxaad inoo sheegtaa goortii la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta.
Waati. Maxamed.
Waxaad inoo sheegtaa goortii la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta oo ka mid ah ururada ugu waaweyn ee ay ku midaysan yihiin dalal badan oo ay Soomaaliyaba ka mid tahay.
Soomaali.
Isku day fiican ayuu sameeyey, hase yeeshee su'aasha jawaabteeda ma uunan haleelin. Waxaan codsanayaa in loo sacbiyo. Waa tahay, ururka haddii aan ka qayb qaatayaasha iyo museygaba uga faa'iideeyo, Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay 1945-tii. Museygaasina iskuday fiican ayuu sameeyey. Adeer, waan kaaga mahad celinaynaa iskudaygaaga. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijyadan kuwooda kale aad ka qayb qaadato mar kale. Iskudaygaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay, markana waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Askari Cabdulaahi Maxamed, waana ku dhow.
Waa tahay, barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ee shirkadda Dahabshiil sideed u aragtaa waran?
Waa arrin wanaagsan oo aad baan ugu soo dhaweynaya iyadana.
Waa tahay, waxaan rajaynaynaa in su'aalaha aan lambarada aad dooran doonto, lambarka aad ka doorato, lambarkaan lambaradaan ku doorasiin doono, lambarka aad ka doorato in aad ku guulaysto oo guulaystay labaad aad halkan ka noqon doonto. Waxaad doorataa lambar 5 ilaa iyo lambar 12 inta u dhexayso oo lambarka toddobaad laga reebay.
Niyo waxaa dooranayaa lambarka u dambeeya oo 12 ah.
Lambarka 12aad. Waa tahay, su-aasha lambarka 12aad oo ah lambarka ugu dambeeyo, su-aasha ku xusan waxa ay ku leedahay: waxaad sheegtaa suuradaha Qur-aanka lambarkooda ama tirada suuradaha Qur-aanka inta ay ka kooban yihiin.
Haddii aan isku dayo, waxa waaye 114.
Waa tahay, ka qayb qaatahaasi su-aasha uu aynu weydiinay oo ahayd suuradaha Qur-aanka Kariimka ah inta ay cadadoodu dhan tahay, su-aasha si fiican ayuu uga jawaabay. Waxaan codsanaynaa in loo sacbiyo. Waa tahay, ka qayb qaatahaasi waxa uu ku guulaystay lacag $30 ah oo ay ugu tala gashay shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ayuuna ku mutaystay lacagtaasi 30-ka dollar oo ah dhiirigelin ay shirkadda Dahabshiil bixinayso. Ugu horreyn, shirkadda Dahabshiil adeegyadeeda ma isticmaashaa?
Aad iyo aad ahaa, waana ku xirnahay shirkadda Dahabshiil ayada.
Fariinta u dirayso shirkadda Dahabshiil ama barnaamijkan ku saabsan ama barnaamijyada kale ay qabato?
Niyo horta barnaamijkan hadday noqoto shirkad saan filayo waa Dahabshiil baa u horeysay. Marka dee waxaan ku dhiirigelinayaa ina barteeda ka sii wado, ummaddana su'aalaha diinida la weydiiyo.
Waa tahay, aad waa u mahadsan tahay. Ka qayb qaatahaasi waxa uu ku guulaystay lacag $30 ah. Isla hadda ayayna tiimka farsamada ee Dahabshiil u diri doonaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa aynu gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin oo ay shirkadda Dahabshiil Bank ugu tala gashay in ay bulshada Soomaaliyeed magaalada Kismaayo ku sugan uga faa'iideyso aqoonta, sidoo kalena ay dhaqaalo dib ugu celiso, iyadoo barnaamijka intii aynu ku guda jirnay ay dadka ka faa'iidaystay qaadanayeen lacag $30 ah oo ay shirkadda ugu tala gashay, islamarkaasina ay dhiirigelin ahaan dadka su'aalaha ka jawaabaya ay ugu tala gashay. Barnaamijka intaas ayaynuga egyahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, amaana Allah.